Waddanka Maraykanku waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee dhibaatada xoogga le ay ku hayso maandooriyayaasha halista ahi. Dhalinyaro fara badan oo Maraykana ayaa qabatimay isticmaalka balwadahaasi amaba maandooriyayaasha halista ah. Dhalinyarada Soomaalida ayaan iyaguna ka badbaadin dhibaatadaasi. Kuwooda haddaba intay qabatimeen ka soo kabtay waxaa ka mid ah Hana Biixi. Hana, aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamay.
Maraykan miyaad ku dhalatay adigu?
Kumaan dhalan, anoo yar baan imaaday.
Imise jir maad ahayd markaad timid?
7n Jiray. Waxaan kasoo Soomaaliya dagaalkii kabacdi waxaan imaanay Jabuuti. Jabuuti kabacdina Kenya. Kenyana markaan ka tagnay Mareykanka anoo 7 sanaan imaanay. Waan ku koray.
Markaa gobolkan Minnesota aad deganaydeen miya?
Maya, San Diegoan deganaya 20 sannadood. Hadda Minnesota waxaaban deganahay 4 sannadood.
Ka waran markii aad waddanka timi, iskuulkii baad bilowday, miyay kugu adkayd inaad asxaab samaysatid?
May, iguma adkayn. Iskuul waan bilaabay meesha, iskuul baan bilaabay, laakiin asxaab saas umaan lahayn, bas waalid iyo dhaqan waxaan ka imaaday dantooda na mashquulinayay, dugsi, weekendka, school 5 dayska, marka mashquul baan ahayn.
Laakiin maadaama da'daadu ay sidaa u yarayd, markiiba waddanka waad la qabsatay iyo luqadii, soo maha?
Haa, waan la qabsaday.
Waay, iskuulka ilaa halkeed ka gaadhay?
Iskuulka ilaa 10th grade ba tobanaad baan aan dhameeyey.
Gartay. Markaa tobnaad baad kaga hadhay miyaa taa macnaheedu?
Sax.
Drugska ama maandooriyayaasha goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay anoo 15 sannadood jira.
15 jir baad ahayd?
Haa.
Sideed ku bilowday, ma xusuustaa, ma ii sheegi karaysaa?
Maxaa la dhahaa, anoo yar waalidkii la degan ay hooyadii soo dejisay, maxaa la dhahaa, walaashii ninka qaba xaafadda. Aniga walaashiina farxumeeyey. Anigana markaan waalidkaygaan u sheegay, hooyaday ay ku dhahday, "Been baa sheegaysaa." Ana xaafadda waan ka orday. Ilaa maanta xaafadeeda waan ka maqanahay, laakiin waa hooyo, maxaan sameeyaa?
Ninkaasi ma Soomaali buu ahaa?
Soomaali weeyaan.
Waay, markaa dhibaatadii uu idiin geystay waalidka waa idinka rumaysan waayeen?
Ha, hooyo.
Waay, haddaan ku weydiiyo, aabba idin lama socon miya?
Aabbo uu nala socday, laakiin uu iska aamusay.
Waay, wax idinka dhegaysta markaa waa weydeen?
Ha, anaa waayey, ani walaashay.
Iskuulkoo kale ama cid kale ma u sheegtay dhibaatadaas inay kugu dhacday?
May, iskuulkii waan iskaga daayay, maba aadin.
Waa tay. Marka haddaan mar kale ku weydiiyo, goormaad bilowday maandooriyayaasha deedna?
Waxaan bilaabay anoo 15 sannadood jira.
Sideed ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay markii la imaqli waaye, anin la rimaysan waayey, xaafadda waan ka orday. Weligay, maxaa la dhahaa, iskuulka dib ugumaan laaban. Maxaa la dhahaa, kolba xaafadda weygii ama marba marmar baan imaan jiray. Dhowr mar bay i qabteen hooye aabbo. Markaasaan juvenile hall, wax meel la dhaho caruurta lagu hayo, lagu xidho, aan lay geeyey. Therapy iyo counseling iyo waxyaalahaas anigu maan aqoon, war ugumaan hayn. Juvenile hall baan aaday because ma ahayn ani teenager baan ahaa, ma ahayn inaan, maxaa la dhahaa, xaafadda aan ka maqnaado after 10 p.m. Iskuuladana hooyo may soo wacin, aaba may soo wacin, ma garanayo. Iskuulka xataa shaqsi ahaan, maxaa la dhahaa, waxay haydeen inay waalidkii soo wacaan, hana iskuul may aadin, yacni ma iga soo daba tegin. Anna derono may ogeyn, maxaa la dhahaa, ciladaha iyo problemka iyo igu dhacay anna.
Laakiin 15 jir hana da'daadu aad ba u yarayd. Sideed ku heli jirtay maandooriyayaasha aad isticmaasho?
Dadkaan la socon jiray way iga waaweynaayeen.
Ma Soomaali ba ahaa mise Maraykanka kale?
Soomaali. Koox Soomaaliya oo naga waaweyn oo tuugnimo aan baranay.
Waa tay.
Saasaan balwadeena u soo gadan jirnay.
Markaa waxaa soo xadaan baa ku iibsan jirteen?
Haa.
Waa tay. Wax dhibaataa taas kalama idinka lumin?
Maxaa, kolba xasba, kolba xabsi baan kusoo koray. Kolba waa lay xidhayay, kolba waa lay soo daynayay. Therapyna maan haysan, qofka gacan qabtana maan haysan, walaalana maan haysan. Toddoba walaalana ii jooga aniga. Kelinimadiisa adduunka markay cidhiidh ku noqoto muxuu sameynayaa? Balwadii baa haddana, maxaa la dhahaa, aan noloshayda aan mana ka dooran, Maanan garanay sida layskaga joojiyo. Dhowr treatmentna waan aaday, laakiin dhowr bilood marka anoo nadiifa un baan haddana ku iskaga laabanayaa. Long term treatment maan haystan. Inta igu badneed waxay ahayd 4 sannadood.
Marka asxaabtaadii kale waad ka hadhaysay inta aad caawimada raadinayso ama aad doonayso inaad maandooriyayaashii ama drugskii joojiso. Marka dambena iyagii baad ku noqonaysay miya?
Iyakan ku laabanayay, kolba dad kalan baranayay. Maxaa la dhahaa, xataa caruurtooda aabahood 20 sannadood iga wen yahay, jecel ma iga hayn. Yacni gabadh yaroo duruufsan baan ahaa oo caawitaan qof ifahmi la therapy ma haysan, waxaan haystay ma jirto.
Imise caruuraad dhashay?
Afar baan leeyahay.
Afar caruura?
Ajaanibina oo leeyahay, haa.
Waaye, ninkaagu ma Maraykan buu ahaa markaa?
Haa, waa African American ninka halkaan la dhalay.
African American ama madowga Maraykanku ahaa?
Haa.
20 sannadoodna uu kaa weynaa?
Haa. Dhibaatadaas maxaa keenay? Ani jecel iima geyn ninka. Balwad wax walba qof walba way i bartay, wax walba way ii geysay.
Waqtiyada qaarkood cidlo ma kusoo dhici jirtay oo tusaale ahaan homeless oo kale, guri la-aan ma ku dhacday?
Waan ahaaba. Caruurtayda xataa markaan, maxaa la dhahaa, aan dhaldhalayay, xaafad maan haysan, shaqo maan haysan. Wallahi silac silac bay ahayd noloshayda. Haddana balwadana waxba ma ii fududayn.
Marka xaggeed ku noolayd?
Shelter. Kolba shelter, kolba roommate, kolba, maxaa la dhahaa, apartment. Haddana waqti dheer maan haysan xaafado because balwadda, maxaa la dhahaa, marmar ila tegi jirtay.
Noocyada aad isticmaali jirtay drugska ama maandooriyayaashu nooceebay ahaayeen?
Ani waxaan cabi jiray khamrada, xashiishada, methka, intaas, saddexdaas iyo sigaar.
Waa tay ogaanta dhalinyarada Soomaalida ee Maraykanka dhibaato intee leeg bay ku haysaa drugsku?
Wallahi dhibaato weyn. Maalin walba qof baa dhimanaya. Wallahi is really sad. Maalin dhexdaas waxaan qofaan isnaqaan ay ku dhahay, maxaa la dhahaa, afar wiiloo Soomaali baa, maxaa la dhahaa, overdose last year December. Warna umaan hayn, halkan baan joogay, laakiin shalay maa daraad baan maqlay. Saas maalin aan ku wada dhimano. Waanan ogaa, maxaa la dhahaa, balwada inayna, maxaa la dhahaa, nafteeda u xun tahay. Kolba aan raadsanay anoo xanuunsanaya.
Waan ka xumahay dhibaatada dareemayso. Muddo intee leeg baad markaa ku jirtay nolosha saas?
Wallaahi, maxaa la dhahaa, markaan isku geeyo 15 sannadood.
15 sannadood?
Ha.
15 sannadood waa waqti dheer, laakiin waqtiyada qaarkood waad isku dayeysay inaad dhibaatada xal u hesho, soo maa?
Mara la xidho, ma laysoo daayo, mara rehab aan aado. Waan isku dayay qaarkood, marmarka qaarkood, laakiin iskay way igu adkayd.
Dembiyada markaa lagugu xidhayay Ma tuugadaasun bay ahayd aad kharashka kaasoo gala ku bixinaysay drugska?
Ha. Taa keliyaata may ahayn. Dagaalo maraanan war isku hayn waxaan sameynayo, dadka aan la dagaali jiray, balwadda khamradii ay iga xoog ronaatay, qof walbana cadow aan u arkay. Maxaa la dhahaa, anoo xanaaqsan aan bilaabay, mahadsan, anoo xanaaqsan baan bilaabay. Anoo maskaxdayda dejan, anoo maskaxdayda anoo degan tahay ma bilaabin balwadda. Dadka qaarkoodna way ku raaxaystaan, dadka qaarkoodna dhibaato u keentaa. Ana dhibaato ii keenaysay. Amarkii Ilaahay xataa hooya igu dhahday, "Balwadda waan kaa habaaray." Si kale un baan noqdaa. Qof walbana qofki saa i eegaba waan la dagaaltami jiray. Awood aan ku ana qof yaroo gaaban baan ahoo awood aan kula dagaaltamo xataa ma tabar maba hayo. Qof hadduu saa ii riixaba waan dhacayaa.
Asxaabtaadii kale bal hadda iga warran xaaladooda, maxaad war ka haysaa?
Asxaabtayda horta Soomaali ahaan marka la dhaho, asxaabtayda San Diego aa igu dambeysay. Gabar Ister la dhaho iyo gabar Muno la dhaho iyo wiilal Oj iyo Baashi iyo wiilal, maxaa la dhahaa, waxaan kusoo xasuustaa San Diego aan isa wala isticmaali jirnay. Hadda wallahi war kama hayo, amarka Ilaahay.
Markii dambe Sideed ku gaadhay go-aanka kama dambaysta inaad faraha ka qaadid?
Hadda igu dambeysay, waxaa igu dambeysay sanadkiina soo dhaafay. Waa lay xidhay bishii toddobaad 3deedii lay xidhay. Waa la isoo daayay. Waxay igu soo daayeen meel dadka maskaxda iyo mental healthka hospital. Xabsiga hospitalka i gudbiyeen. Depression iyo anxiety iyo mental health ay igu dhacay. Dawooyin bay ii qoreen. Waxaan ku xidhnaa 3 week halkaas. Markaan ka baxay halkan baan imaaday Yusuf treatmentkiisa. Markaan ka qalin jabiyey February 1st, waxaa la igeeyey meel outpatient ah oo la dhaho Anu. Halkaas ilaa hadda waan joogaa. 5 bilood baan halkaas joogaa. Waa outpatient, maalintii un baan aadaa. 2 cisho weekgii baan aadaa hadda.
Laakiin guri kalaad degan tahay?
Haa, xaafad GRH iyo dowladda iga bixisaan deganahay.
Yusuf markaad leedahay, waa xaruntan lagu caawiyo ama lagula tacaalo dadka maaragtay qabatimay drugska.
Ha.
Caruurtaadi xaggee ku dambeeyey?
Caruurtayda hooye aabbaa ii haya. Dowladda iga qaadatay anoo, maxaa la dhahaa, dayacan oo depression igu dhacay oo aabahood aan isdagaalnay. Waxay siiyeen, waxay ahayd domestic violent bay dhahaan, domestic violent. Waan isdagaalnay. Caruurtii, maxaa la dhahaa, khayre mas-uul bay iga dhigeen. Roommate baan la deganaa. Roommateka neighborkiibaa i dacweeyey intaan isdagaalnay. Gabadhayda xataa waxay jirtay markaas 3 week bay jirtay. Anoo yar baan caruur dhalay. Anoo yarna waa layga qaatay.
Imise jir maad ahayd ilmahaagii ugu horreeyey markaad dhashay?
18an jiray.
Ilmahaaguna iminka intuu leegiyey?
Cudadkayga waa 18.
Gartay. Kuwa kalena intee bay jiraan?
San Diego hooye aabahaya caruurtayda guddigood.
Marka iminka maadaama aad wanaagsan tahay, drugskii aad faraha ka qaaday, qorshaha ma kuugu jirtaa inaad caruurtaadii mar labaad korsato?
Sax, way igu jirtaa. Maalin walba maanta alxamdulilah caruurteyda waan la hadlaa, way jecel yihiin ilmahayga. Walaa gabadheeda dharkayga ciidda iyada iisoo dartay. Way jecel yihiin ilmahayga. Hooyo dhibaataysan aan ahaa, hooyo caruurteeda dili jirta maan ahayn, hooyo caruurteeda, maxaa la dhahaa, ilaa maanta waan waaniyaa, waan la hadlaa, waan la xidhiidhaa mar walba. Hadda ugu dambeysay xadiis baan u diraya caruurteyda. May, walaahi nimcadayda, maxaa la dhahaa, waan qof ducaysan baan ahay because maanta caruurteyda ma iga haystaan, maxaa la dhahaa, ajaanabi ma iga haystaan. Waan la hadlaa mar walba, waan ku raaxaystaa hadalkooda. Waxay igu dhahaan, "Hooyo, waan ku facaafinay adiga, lifekaaga xataa fair may ahayn." Way ii naxariistaan.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Alxamdulilah.
Taageerada aad ka heshay xaruntan, bal hadda ii sheeg, Hanaay.
Rehabka waxaan ka walaa waan ku ladnaaday. Maskaxdaa meesha iigu degtay, miirkiibaa igu soo laabatay. Maxaa la dhahaa, waxaa laygu soo koriyey ma ahan, choicena weeyaan. Ma doonin inaan ku laabto. Anayna igu xidhan tahay maanta. Anaa is dhisi karaa ama anaa, maxaa la dhahaa, nolosha xumeed ku laaban karaa.
Markaa ilaa July sanadkii hore mar dambe kumaad noqon?
Maya, November baan ku laabtay. November baa igu dambeysay.
Gartay, laakiin iminka way kaa go-an tahay inaad dib ugu laaban?
Insha Allah, Ilaahay baan kaa taa ka rajeynaya. Maantana salaadeeda waan tukadaa. Salaad la-aanta awal, maxaa la dhahaa, kolba waan kufay, kolba waan kufay, way igu adkayd balwadda saan iskaga joojiyo. Salaad la-aanta maanta waan xajiyaa.
Dhibaatada ugu weyn ee qofka biniaadamka ee dhalinyarada ah ay drugs u geystaan maxaad ku tilmaami lahayd?
Daawada ay u geystaan ma dhahday?
Ha.
Waxaan ku tilmaami lahaa, maxaa la dhahaa, waa isfaham, qofna ma fahmayaan.
Hadday ilmahana jug soo gaadho ama qofka yar hadduu jug soo gaadho, trauma, waa in la caawiyaa, counseling waa in la geeyaa. Ilmahaaga waa ina la socotaa, ilmahaaga waa inaa wareysataa ilmahaaga. You have to kind of like protect them. Marka ha waalid soo dhaweey, naxariis kula hadla. Hooy, maxaan ku qabtaa? Maxaa dareemeysaa? Help and maxaa lahaa and help, supports, act and positive activities. Ifi aakhiraba labada waa inaa ilmaha uga sheekeysaa, aa bartaa.
Hanaay, waxaan jeclahay qofka dhallinyarada ah ee maanta ku jira situationkii aad ku jirtay ama marxaladdii aad ku jirtay ee doonaya sidaadoo kale inuu faraha ka qaado, maxaad kula talinay?
Wallahi waxaan kula talin lahaa, maxaa dhahaa, diintaadii, culturekaaga iyo dhaqankaaga kusoo laabo. Waxaan waa adduunyo. Even maxaa la dhahaa 12 stepska, maxaa la dhahaa rehabka NA, AA, rehabka kulli ay haystaan marijuana, cocaine, kulli ay wala haystaan. Waxay dhahaan God, Ilaah haddaana ku xidhnayn and successful ma nolol fiican kuma noolaanaysid.
Way adkaanaysaa inaad joojiso ama aad waa tahay.
Way kugu adkaanaysaa haddaan Ilaahay ku xidhnayn. Xataa maxaa la dhahaa gaalada xataa way dhahaan, "Without God is impossible to stay." Kolba mar walba waan dhici jiray, waan kufi jiray, waan dhici jiray, waan kufi jiray. Balwadda, salaad la-aanta maanta waxaa la dhahaa ay caawisaa oo muhiima. Wallaahi salaadan tukanayo, dawooyin, rehabs, meel walba waan aaday. Wallahi maanta I have peace of mind, maskaxda ii degtay maanta. Xataa dawooyinkayga hadda ma qaato, awalaan qaadan jiray, amarka Ilaahay.
Maxaad qabataa iminka markaa?
Hadda ani waxaan aadaa GED classes baan qaataa Hub Center, Monday, Tuesday, Wednesday iyo Thursday.
GED maxay tahay markaa?
Waxa weyn waa almost like high school diploma.
Way.
Haddaay saaka class baan lahaa, math class, and waxaan doonayaa GED deyda waa almost like high school diploma. Aan doonaya inaan soo qaato on college ku laabto, insha Allah, degree aan qaato, aan caruurteyda waxaan u taro, futureka meel wax u dhigo, insha Allah.
Khayr baan kuu rajaynayaa iyo guul. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hana Biixi, mahadsanid.
Adaa mudan.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.